Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, mudanayaasha sharafta badan ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, howlwadeennada golaha, golaha xukuumadda dowladda Puntland inta halkan fadhida, isimada, hay-adaha caalamiga ee fadhiya ee beesha caalamka, safaaradda Etoobiya, marti sharafta, shacabka Puntland meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka iyo dalkaba, saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa saaxiibadayda ila tartamayey, Cali Axmed Dhahar iyo Cabdijamaal. Waxaan u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Maanta waa maalin qiimo badan ii leh. Waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan hiigsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka iyo dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hoggaamiyo golaha. Waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 21kii sano ee ay soo jirtay. Dalkeennu waa dal saboolah, cadow badan leh, oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. Shacabku ay hubaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasul iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqoyn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono. Waa mahadsantihiin. Wabilaahu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.